Soomaalidu maanta ay tahay qabiil qabiil, koonfur iyo waqooyi labada midna Ingiriisi gumaysan jirnay, midna Talyaani gumaysan jiray. Marka taa laga yimaado, ay maanta qabiil qabiil ay u go'an yihiin. Gobollada waqooyi haddii aan maanta aanu sida aad idinku u dhigaysaan oo wariyaashu ay sheegayaan oo aanu siino dowlad aanu ka dhigno madax bannaan, ma fahmi kartaan Soomaaliya. Soomaaliya horta waxay u joogtaa qabiil qabiil. Maanta waxaa halkaa wada joogaa waqooyi wada joogaa, haddaynu waqooyiba ka hadalno, waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Maanta maxaabiis bay iska haystaan, dagaal xoog lay galeen, waxa u galeenna waa qabiil. Marka haddaan maanta waqooyi galbeed aan nahdo dowlad baa tihiin, de waqooyi galbeed, waqooyi barina waa mid kale oo iyadana de meesha ku jirta. Marka waqooyi ayaan labadooduba isbahaysan buu yidhi, si yaroo basiida oo fiican ayuu uga jawaabay. Maanta haddaba aan u soo noqdo, maxay tahay khudbaddiisii, sidee loo arkay, maxayna ku saabsaneed khudbaddiisii? Aniga horta haddaanu dee waqooyi barinahay, waxa nooga baxay ayaan nii sheegaynaa. Waxaa nooga baxay number one inuu tegaayo Laascaanood, magaala madaxda waqooyi bari inuu tegaayo ayuu halkaa ku caddeeyey. Wuxuu kala caddeeyey oo labada goloba u caddeeyey inay tahay dowlad goboleed siday dowlad goboleed u yihiin dowladaha kale ee Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle intuba u yihiin ayay dowlad goboleed u tahay. Taasna wuu caddeeyey. Wuxuuna caddeeyey in aan dadka Soomaaliyeed, waa madaxweyne, waa khasab mar kasta inuu ka sheekeeyo nabadda, in ay tahay in maxaabiista la sii daayo oo dee maxaabiistu ay tahay dad Soomaaliyeed oo walaala ah ayuu markaa isagu dee uu ka sheegay halkaas. Magaalada Laascaanood tegayo hawaayahay, hadduu tago magaalada Laascaanood dee kolley waa lasoo dhaweynayaa, waana madaxweynihii. Marka su-aasha ah ma la sii dayn karaa maxaabiista halkaa jooga, de waxay ku xigan tahay markaa madaxweynaha dowlad goboleedka, oo dad waxaa jira dembiye waaweyn ka galay dadka iyo dadka halkaa degan oo iyagu maxkamad suga ah, qaar kale waa la sii dayn karaa. Okay, marka madaxweynuhu muxuu oran karaa weeye marka dowlad goboleedka Firdhiye wuxuu oran karaa oo de markaa madaxweynaha oran karaa de waxa weeye annaga iyo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari way isdileen, waana lagu soo gordarooday waqooyi bari, dad badan baa laga dilay, welina waa jirtaa dee dagaalkii waa jiraa oo dee dagaalkii weli bay soo galeen. Marka hore in dagaalka la qaboojiyo oo dee waqooyi bari iyo waqooyi galbeed loo kala hadlo, loo wada fadhiisto. Haddii markaa madaxweyne aad soo dhamaynaysid imaanu wada fadhiisano waqooyi bari iyo waqooyi galbeed aanu u wada fadhiisano, markaa dee annagaa isla garan karno maxaabiista aanu sii dayn karno. Laakiin hadda maaha dee mid cad oo la sii dayn karo mar haddiiba ciidankiiba weli isdul fadhiyo, waayo maxaabiis kale la kala sii qabsan karaa dad Soomaaliyeed. Marka way marka hore madaxweynuhu isagu laftiisu uu xoogga saaraa in wada heshiisiin la galo. Tan ah oo dee lasoo gogooyey, Soomaalidu dee way iska qabiil qabiil, way iska reer reer, way iska isma ogola, oo dee waxay wax allaaliyo wixii maanta horumarkii ay gaadho mid baa diidan. Oo maanta dadka reer Puntland ayaa inoogu dhow oo dee walaalaheena deriskeenna aan ogolayn inay heer gasho waqooyi bari, oo dadka ugu bagarbuandaha ama beenta faafinaya ka mid ah. Madaxweynuhu dee waa dhaqan ahaan buu ka hadlay in dhaqan ahaan dadka Soomaaliyeed dad walaalaa yihiin. De gabdhana waa la isisiiyaa, weligeed baa la isisiin jiray, de wax xun in laga dhigo de lasoo qaato la buunbuniyo mana ahayn. De maxaabiistan Soomaaliya oo dhan ayuu ka hadlayay, si aan anigu hadalkiisa aan u fahmaya u ahayn wax maxaabiistan ku eg ama dadkan ku eg, oo de waa la isisiin karaa, wax dhiba male. Laakiin de nin maxaabiisa oo ummad iyo dad laayo oo jeel ku jira, de wax gabadh hadda la siiyo isaga oo maanta laga wada hadlaa ma jirto. Laakiin aniga khudbad aad u fiican bay ahayd, khudbad ay soo dhoweeyeen markaa oo sacabkeeda ay iska lahayd, dowladdana ay soo dhoweeyeen. Oo dee waad garanaysaa mar hadduu ay sacab garaacaan labada gole, waxa weeye waa kugu raacsannahay weeye madaxweyne, ay ku raaceen labada goleba inay soo dhoweeyaan dowlad goboleedka cusub oo halkaa jooga. Marka waa horumar oo dowladdaasi
Horta Yaasiino, hore ma u dhacday arrinkaasoo kalea? Hore ma u dhacday? Ile Jubbaland waxaan ogeen airportka inuu kaga dhawaaqay Jubbaland.
Marna Marna dowladda Jubbaland isma ogoleen iyo dowladda dhexe marna isma ogolayn qaabka ay u dhacday doorashadu, qaabka la isugu yimi in mar kasta ma ogolayn. Marka dowlad goboleed Puntlandna waaba ka horreysay dowlad goboleed maanta dee labada gole inta la isugu yeedho halkaa laga sheego waa dowlad goboleedka ugu horreeyey weeye. Ayna dadkuna ay si fiican isugu raaceen oo dee sacabka u wada tumeen oo dadminis waa ogol lahay in dowlad goboleedkaas halkaa ka dhismo weeye. Marka waa wax aad loogu farxo in la soo dhoweeyo. Marka dowlad goboleedkaas anigu hadda wax u hadhayba garan maayo, mar haddii dadkii Degaanka eeg, dadka degaanka loo baahan. Dadka degaanka 90% way isku raaceen. Weligeed kama dhicin dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah oo intaasoo dadu isugu yimi within 2 months ama 2 bilood ama bil iyo badh ku soo afjaray inay isku raacaan, ay samaystaan dowlad goboleed caynkaas. Madhan dhicin. Waa la isku dili jiray, waa la kala carari jiray. Dowladda dhexe 6 bilood, 7 bilood, sanad bay qaadan jirtay in la isu yimaado, ama Jubbaland ha ahaato ama South West ha ahaato ama dowlad goboleedeeda kale ha ahaato. Marka dadkaasi rabitaankooda ayay si fiican uga hadleen oo message fiican ayay gudbiyeen. Marka waa garan kartaa messageka ay dadkaasi gudbiyeen. Haddaan kuu soo hadho magaalada Ceergaabo, magaalada Ceergaabo dad baa wada degan, walaalaah, abtiyo ilmaadeer ah. Hase ahaatee de waxa u taallaa dowladda, sorry, dowladda waxa u taallaa Waqooyi Bari iyo dowladda Waqooyi Galbeed, taasun baa ku wada hadli kara. Laakiin dee qabiil loo yeedhay, haddii Warsangeli loo yeedhay, Warsangeli dantiisa unbuu ka hadlayaa hoose, isagaa yaqaana si uu tegi doono. Laakiin dee waxa weeye, haddii heshiis dhaba la rabo, gogol saxa ay tahay, gogol meesheedii martay ay tahay, madaxweynaa jira, baarlamaan baa jira, madaxweyne ku-xigeen baa jira, in iyaga ay wada hadlaan oo ka wada hadlaan si ay u nabadeyn lahaayeen gobolkaas. Annagu dowladdaydaan u daynay, dowladdaydaan u daba fadhinaa. Inta dowladdayda la dhaafayana annagu dheg u dhigi mayno. Nabaddaas waa nabad aan jirin weeye oo dad yar oo odayaala inta xoogaa yar lasoo siiyo oo waa walba Hargeysa joogay oo annaga aan naga mid ahayn, annaguna aananu dirsan meel reer haddii quus ahaan baa inaano reer Maakhir aana meel intay ku shireen aanay odayaal dirsan. Marka waxa weeye shirka Ceergaabo waxaan leenahay sida saxda ah loo waddada saxda ah loo maro, yaan layska dhaga tirin dowladda Waqooyi Bari, yaan la dhaafin. Taasaa saxa, taasaa nabadda ku iman kartaa. Haddii aad wax kala rabtaanna markaa waa another case weeye. Taa Ceergaabo waa waddo khalada ayay ku socotaa baan leeyahay. Yaan dadka lama jara habaabin, dadka yaan la waalin. Haddii dowladda Waqooyi Bari laga gudbo, that means waxa weeye dee dowladdii laga gudbay. Somaliland baa shirka soo qabanqaabisay. Somaliland waxay la hadli kartaa dee dhigeeda ah Waqooyi Bari weeye. Lama hadli karto oday, lama hadli karto caaqil, lama hadli karto garaad, lama hadli karto suldaan. Waxa weeye wax majarabaaban weeye. Marka shirkaas waxaan u qabaa waa shimbirayo heesa. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa saaxiibayaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin imaad jaaniskay siisaan. Weliba nin weyn waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, jaanis baan ninkuna siinaya ma hawshiina sii wadataan, waadna mahadsantihiin.
Yaasiin Ducaale, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad waqti haysa inaad nala joogto waa jeclaan lahayn, haddii kalena waa dhib ma leh. Aad iyo aad qolka inaad member ka noqoto oo aadna soo booqato ma absolute waa ku fasaxaynaa, laakiin habeen walba dana soo booqo wixii update. Annagu waa ku dhegeysanaa Facebookkaaga iyo pagekaaga iyo meel walba waa ku xidhannahay. Marka aad baan kugu mahad celinayaa nin Waqooyi Bari taageeray oo intuu United States uga duulay dhismihii Laascaanoo tegey oo wax ka soo dhisay, isagoon anything wax allaala wuxuu ka rabaa uusan jirin, xildhibaan uusan rabin, wasiir uusan ka rabin, xil ka rabin, keliya inay dadkaasi wax noqdaan Waqooyi Bari u dhashay ee gobolka Sanaag iyo Sool, oo runtii markii maamulkii uu dhismayna aan intaa leef kula soconay markaad diyaaradda kasoo raacaysay Laascaanood, adoon xildhibaan raadin, adoon waxba raadin. Waad ku mahadsan tahay. Annagu waa ku ognay haddaan nahay reer Waqooyi Bari. Habeen iyo maalin leefkaad ku jirtay ee aad gubaabada waa ka warhaynaa. Waa kuu mahad celinaa adigana inaadeer, waa kuu mahad celinaa. Waxana waad abaalkeeda wada heli doontaa xilli ay noqotaba. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa ku fasaxaynaa waaye.
Aad iyo aad iyo aad baad
Dhawow Gaashaanlow, soo dhawow. In badan baa saarneed Gaashaanlow, muurka ka soo baxa. Maxay kula tahay
Waa idin salaamayaa nin weynow, adiga iyo wariye Yaasiin labadaba waa salaamayaa. Markaan topiga kusoo dhawaado, waxaan umaya khudbaddii madaxweynaha oo maanta uun baa la hadal hayey. Khudbaddaa kadaanay waxaa iga baxay inay wax wanaagsan ahayd. Dowladda Waqooyi Bari waa la dhisay, dowladda Soomaaliyana waa inoo timi, waa inala dhistay. Intaa kabacdi madaxweynuhu Muslim iyo gaalo horta wuxuu soo maray markuu sadcaalka caalamka ku marayey Waqooyi Galbeed, waana ka hadlayey, waana sheegayey, waana la weydiinayey meel kastuu marayay caalamka. Maanta uu yimi magaalo madaxdii Soomaaliya uu kusoo noqdayna, labadii baarlamaanka ahaayoo dhammaan buu ka horkajeediyey. Halkaas waa ansax. Haddana wuu inoo imaanayaa oo wuxuu kasoo qaybgelayaa caleemasaarka maamul goboleedka Waqooyi Galbeed buu ka qaybgelayaa.
Waqooyi Bari dhe, Waqooyi Bari.
Hadda la ogyahay.
Waqooyi Bari dhe, galbeedkiina gada.
Ahaa, halkaas xoogaa waa laabataay, dhib male. Inuu yimaado Calansaarka iyo ciidda iyo labadaba ka soo qayb galo iyo maamulka cusub buu madaxweynuhu u socdaa, waana la sugayaa, waana la soo dhaweynayaa, waana madaxweynaha Soomaaliya. Hadalladan hadda lagu baahayo dadka warxumo tashiilka ah ama ka xun, hadal ay dul fuulaan ma waayayaan, hadalkaasina muddo waa iska jirayaa. Laakiinse nin baa wuxuu yihi caraababa fadhaa baajay. Maamul goboleedka waa dhismay, dadkiisiina waa una midaysan yahay, waana isku raacsan yahay. Marka hadalkaa la dul saaran yahay waxaynu kaga warwareegno ama laga sheeg sheegaa meesha ma yaallo. Midnimada iyo maamulka ha la taageero baan anigu leeyahay. Dowladda Soomaaliyana wixii aynu uga baahnayn waa ka helay. Meel fiican buu inoo saaran yahay. Marka anigu waa qabaa warxumo tashiilkan dadkan ka xun maamulakan oo hadallada hadal dul fuushan in ama loo jawaabo ama loo leexdo, anigu horta maba qabo. Iyaguna iyagaa iska hadhaya, iyaga baa iska hadhaya. Marka anigu halkaa hadalka ha laga wado baan leeyahay, waana soo dhigay nin weynu. Ku socda, anu waa ka baxayaan.
Meye, ninkii nin weyn ahaa miyuu ka baxay? Waan salaamay khayaarta dhammaantiin. Yaa iga soo horreeyey?
Side.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, dhammaan waa salaamantihiin khiyaarta meesha ku jirta, intayna daawanaysa, inta hoos fadhida. Ma jecli inaan dadka ka hormaro. Runtii haddii qofu iga hoos horreeyey waan jeclahay inuu hadlo. Niman yahow, de warka intiisa ugu wanaagsanayd baaba sheegteen ba. Halkan Yaasiin baaba idinla joogay oo runtii halkan wax badan oo wanaagsan ka sii jeediyey. Madaxweynaha waanu u mahadcelinaynaa sida uu uga hadlay arrimaha Waqooyi Bari. Waxyaalo badan oo aad iyo aad loogu baahnaa buu taabtay. Dadka wixii uu humaa kaga jiray iyo wixii shaki kaga jiray, waxaan umaleeyaa inuu shaki saaray oo ka saaray arrimaha shakiga. In ma garanaysaa wixii la oran jiray wufuud ka ama dad ka socda ama Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadli doonaa, inuu arrintaa meel ku soo xidhay ayuu caddeeyey ay xidhan tahay wixii hadda ka dambeeya. In meesha tan ay ka jiraan laba maamul oo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ayaa arrin meesha ku caddaatay oo bannaanka timi. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waxay caddaynayaan in lagu jiro xilli kala guura, laguna kala badiyey ciyaartii siyaasadda iyo tii dagaalka labadiiba ayay bannaanka u soo saaraysaa. Waxaan rabaa arrin suuqa hadda la bedbedelayo oo hadalkiisa la duwayo oo marba si laga dhigayo inaan clarify yar ku sameeyo. Madaxweynuhu markuu madaxweyne waddan uu yahay, hadalkiisa wuu qurxisanayaa mar walba. Isaga waxa weeyaan Soomaali oo dhan buu madaxweyne u yahay. Wixii de sidii TikTok uma hadli karo iyo meelahan lagaga hadlo saa uma hadli karo. Waa inuu mar walba u hadlaa si ay ku jirto odaynimo, dhaqan ahaan uu tixgeliyaa, waxyaalo badan uu tixgeliyaa. Hadallada inta badan soo baxaan
Odayga dhama maxaa waa soo qaban lahay, maxaa dhacay? Soo raacday soo raac, soo raac, gacmaha kusoo fujiye.
Hadallada
Ku soco baalow tictore.
Hadallada
19 jeer baan kusoo shargalay, waa tukanaya haddeere, waad igu dhegaysatay caawa.
Hadda soo kacay.
Olle.
Ha, waa shaqeynaya.
Waa idin salaamay Baalow, Baalow. Marmar buu Marmar buu waa ku salaamaya, marmar buu nin weyn sida garyaqaan hawada ka baxaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Taasi waa marka la gaaro wey.
Waa idin wada salaam. Golahoo dhan waa salaamaya.
Xalay waana soga xalay idinkoo hadlaya dhamow, idinkoo hadlaya baan gabay wallaahi.
golahoo dhan.
Waxaan arkay saaka, waxaan arkay moobilkii oo waxaa jira maanta markaa 2 saacadood hadda aan leefka saarnaba.
Dee waa gartaa, waa gartaa, waa gartaa.
Waxay kuusoo dhigayaan Waxay kuusoo dhigayaan TikTok, kuusoo dirayaan inaad joogtay in kale.
waa gartaa.
Baalow.
Sawirro kala go'an baa lagu soo dhigaya, markaasaa lagu oranaya sawiradaas ku hagaaji.
War waa ku salaam, war waa ku salaam.
Bal in yar u kaadi sugulow. Sawiraa lagu soo dhigaya, sawiradaas haddaad isku hagaajiso macnaheedu waa
Ma qaataa mise?
Anaa watay ee waa laga soo dhex galay.
Aa, ku soco.
Raalli noqdo, raalli noqdo, odaygan ka dhex galay, injineerka ka dhex galay.
Ku soco,
Sugulo waa ku salaamaya adna.
Dhibaato male, dhibaato male, ama happy, aad iyo aad baan ku salaamaya dhamow.
Inna lillahi. War maya, war maya, baalki ma dhex gelayo, baal raalli hado.
Aad baan ku salaamaya dhamow. Marka waan soo koobaya runtii, mas kuma sii dheeraanayo.
Baal raalli hado.
Waxa aad iyo aad loo buunbuuninayaa oo nimankii viruska ahaa ay gedgediyayaan hadalkii wanaagsanaa ee madaxweynuhu ku hadlay. Qofkii dee wax garanaya ama af Soomaaliga yaqaana uu garan karo. Anigu kama hadlayo dadka inta badan dee af Soomaaligana ku yaryahay, xumaatadana uu isagaba dhashay oo iska jecel inay meelo badan kala soo baxaan wax. Hadalka inuu madaxweynuhu yidhaahdo gabdha ha la siiyo maxaabiis, dee qofba sibuu u qaatay oo nima sibuu u gediyey.
Maya.
Qaab buu u fahmay.
Dee maxaabiis waa way ahaan jirta bay yidhi, kuwan hala siiya mu odhan ma dhamow doctore.
Ha, ma way ahaan jirtay buu yidhi, laakiin si kale u gediyeene. Waxaan leeyahay haddaad idinku saad u gedideen adnu aanu gedino, waanu saad idinku rabtaan adigu u gediaanu si dhinaca wax ka egno. Annaga laftiga waxaan u turjumanaynaa maadaama Puntland ay heshiis la saxeexatay Somaliland, madaxweynuhu wuxuu ka hadlaya gabdhuhu ka hadlayaa waa idinka ee siiya dee gabdhaha, oo la ogyahay isba inaad heshiis la tihiin. Marka gabdhaha nimanka uu weydiinayo oo leeyahay gabdhaha u keena maxaabiista.
Maxaabiisna aad sii dayseen.
Maxaabiisna aad sii dayseen. Marka gabdhaha kuwa laga doonaya waa idinka. Marka waxa weeye arrintaa madaxweynaha waa inaad aqbashaan ood soo xeraysaan 40 gabdhood ood u keentaan nimanka meesha ku xidhan. Taa intaasaan ku koobayaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa hadlay Sheekh Cabdi Xirsaabeen hore iyo maantaba saan filayo. Wuxuu ka hadlay in Garoowe dadkii deganaa ay dhammaan degan yihiin Nakuru, Kenya, oo ay ka qaxeen, intii kalena ay Xamar.
Ta kale aan halkaa in yar aan kaa dhex gale, 5 nin iyo 10 nin iyo 20 nin iyo baaba la hagaajin karaayo oo la odhan karaa war bal aynu gabdho siinay meesha 500 oo Isaaqa aynoo xidhan, 500 oo gabdhood baynu siin karnaa. Ilaah baa nale ku soco.
Maya, madaxweynuhu de wuu idin wadaa ee baale. Madaxweynuhu ujeeddada uu ka lahaa wuxuu isagu ahaa eeg, inama alacmaalu biniyaad, warku dulucuisa meel ku socta, laakiin ninka cadowga kugu ah ee wanaaggaaga jecel intii dhammayd ee ahayd waqooyi bari waa maamul dadkiisii ay halgan ku yimi, waa maamul shacabkiisu doortay, waa maamul wax qabtay, intaasoo dhan dhiiggaa kaga karayo xalayto cid wax ka soo qortaanu weynay. Saaka Puntland virus soo alifeen soo maaha gabdho iyo xagga haddii gabdhaha dee laysula yimaado gabdhuhu waa badan yihiin, war ma aman iska daynaa baalow. Hablaha mar haddii laynala galo gruub howlaha inoo qaabilsan baa joogo, shaqooyinkaasi aynu ka celcelinahay. Ku soco, ku soco.
May, dhegtun baan ugu shubaynaa dee inaan ognahay waxay gedgediyayaan ayaan dhegta ugu shubaynaa, ha ogaado inaan ognahay ulajeedkooda. Laakiin waxay ahayd inay ka hadlaan bay ahayd. Dadkan ka qaxay Garoowe ee ciidda iyo carrada ka badan, maciishadda tan aad iyo aad u kacday, ninka kan xoolahoodii gurtay ee Xamar ku socda ee tegaya, heshiiskan oo la saxeexday Xasan Sheikh oo u socdo oo uu wax alaale waxay hanti lahaayeen uu xaggaa la tegayo oo haddeerna uu u wado in uu Khayre jeebka ugu soo shubo ka soo noqdo isagoo madhan. Inay ka hadlaan bay ahayd. Ciidamadooda bilaa mushahaarka ah waxay ahayd inay ka hadlaan. Ninkan dhan ee meeshan qolka ugu xidhan, Imaaraadka ugu xidhan ayay ahayd inay ka hadlaan, iyo dilalkan uu samaynayo ee khatarta ku ah dhulkooda, taasay ahayd inay ka hadlaan. Laakiin inay ka hadlaan may ahayn arrin cad oo bannaanka yaalla, ma ahayn inay ka hadlaan. Inay ka hadlaan bay ahayd Ciro heshiiska kala dhexeeya Deni ee qotada dheer ee uu rabo inuu dalka iyo dadkaba ku bixiyo. Taa inay ka hadlaan bay ahayd. Waxaasoo dhan baa u yaallay. Marka inay tan ku mashquulaan waa looga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay. Waxa weeyaan jalasi baanu u aragnaa. Xasan Sheikh waxa uu ku hadlay dhammaantood waxay ahaayeen hadallo qiimahooda aan la qiyaasi karin. Waxay ahaayeen, waxaa ka muuqatay mas'uuliyad, waxaa ka muuqatay waxyaabo tiro badan oo runtii haddii buug laga qoraan lasoo qori karo ayaa ka muuqatay. Waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha, nolow baanu leenahay. Waxa weeyaan maamulkuna magaalada Ceerigaabo waqooyi bari cid aan ahayn oo lagala hadli karaa ma jirto, cid kale oo soo ag istaagi kartaa ma jirto, walaa qabiil baan lagala hadli karin, walaa reer baan lagala hadli karin. Ninkii rabaa Ceerigaabo nabaddeeda iyo hawsheeda inuu galaa waa inuu u yimaadaa oo la hadlaa maamulka waqooyi bari, madaxweynaheeda Firdhiye waa inuu la fadhiistaa. Taasuun baa socon karta, wax kaloo meesha ka socon karaa ma jiraan. Ku dheerayn maayo walaalayaal, waxyaabahan ay fidinayaan Puntland virus dhegta ha u dhigina, waa waxaynu hore ugu naqaanay, been la soo dhoodhoobay weeye. Aadna waa idin salaamaya.
Absolutely, aad iyo aad, doctor, waad mahadsan tahay. Awow Dhamow, maanta waad shaqaynaysaa ama waad hurday? Horta topic waxa weeye, madaxweynihii baa maanta wuxuu ka hadlay kalfadhigii baarlamaanka dowladda federaalka ah. Khudbad dheer buu ka jeediyey oo Soomaaliya oo dhan uu taabanayso. Marka khudbaddii baa waxay ku jirtay, wuxuu u hambaliyeeyey maamulka Waqooyi Bari. Kamaradii baa furatay, Dhamow, adoo okiyaalo weyn. Waxa weeye wuxuu ka hadlay maxaabiista. Wuxuu yidhi dhaqanka Soomaaliyeed waxay ahaan jirtay maxaabiist marka la kala qabsado, Soomaalidii hore marka la sii deynayo waa la hagaajin jiray, dhar baa loo iibin jiray, maryo wanaagsan baa loo gelin jiray, xitaa gabdhaha loo guurin jiray si ay hadhow safiirro nabadeed u noqdaan oo labadaa reer ee islaayay ay nabad uga dhex dhaliyaan bay ahaan jirtay. Marka sabab maxaabiist Soomaaliyeed loo kala haystaay labada dhinacba ma jirto. Waxaan kula boorinayaa labada dhinacba inay maxaabiista la kala wareegaan, inay nabdaan, inay isqaabilaan, in la wada hadlo, in derisnimada la ilaa. Khudbad noocaas buu jeediyey. Wala ciyaalkii yareeraa ee Puntlandta u shaqayn jiray iyo wixii Puntlandta ayay kuwii hooyooyinkood deganaayeen Garowe baa waxay khudbad intay soo jarjareen baa suuqa waxay soo geliyeen social media. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maxaabiista Waqooyi Bari ay sii daayo, gabdhas bixiya. Khudbadiina hadda waan sii dayn karaa anigu hadda naaw gurigeygaan joogaa.
Horta niyo waan ku salaamayaa, hawl waan ku yara jiraa, in yarun baan rabaa inaan dhahdo. Horta anigu Xalay khudbadda, anigu horta xalay khudbadda si live aan u daawanayey.
Ku soco.
Inna golihii dee aynu joognay baa nalooga soo dhigay, intii kalena markii aan golaha ka baxay baan si aan laygaga warramin khudbad oo dhan.